المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها المسلمون عباد الله، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka markii uu ugu talagalay adduunka inuu ku camiro, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey sharci iyo nidaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxna wuu u xalaaleeyey, waxna waa ka xaaraantinimeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamir buu siiyey, xuduudna wuu u dhigay. Dhammaanna arrimahaasoo dhani waxay ku dhisan yihiin Ilaahay naxariistiisa. Wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeyey waa fa biraxmatihi, wuxuu Ilaahay addoommaha u xalaaleeyeyna waa fa biraxmatihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xakiim, xikmad badan oo aan lahayn sarmaseegto. Wax kastoo addoommaha u jideeyey maslaxad baa ugu jirta, imaa dunyawiyatun wa imaa ukhrawiya, ama mid adduun ha noqdaan ha noqoto maslaxaddaasi, ama mid aakhira ha noqote. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta uu soo dejiyey bani aadamka masaalixdiisa iyo daruuriyaadkiisoo dhan bay ilaalisaa. Waxay culimmadu tilmaamaan bani aadamku shan arrimood oo waaweyn oo lagama maarmaan u ah noloshiisa adduunyo iyo tiisa aakhiraba in diinta loo soo dejiyey inay dhowrto, ilaaliso oo ay ximaayeyso, ka ilaaliso wax kastoo duminaya oo dhib iyo hagardaamo u keenaya. Waxaa shanta arrimood ay yihiinee diintu ay ilaalisaa diinta lafteeda, oo sharciga Ilaahay soo dejiyey diintuu ilaalinaya, waana shayga ugu muhiimsan bani aadamka. Haddii wixii uu diin ka dhigan lahaa ama dhaqankii iyo nidaamkii iyo sharcigii uu ka lumo, uu lumaya adduun iyo aakhiraba. Si aan intaas u dhicin, diinta muslimka iyo caqiidadiisa iyo wuxuu aaminsan yahay bay shareecadu ilaalinaysaa. Saa daraaddeed baa wax kastoo lid ku ah diinta islaamka diintu ay xaaraantinimaysay, caqiidada wax kastoo dhibaato u keeni kara ay la dagaalantay, sharciga Ilaahay soo dejiyey wax kasta oo beddeli kara ama bidac iyo khuraafaad soo gelin kara lala dagaalamay, oo diintu ay xaaraantinimaysay si diinta loo ilaaliyo. Qofka isku daya diinta islaamka inuu diin aan ahayn ama isku daya inuu beddelo oo diin kale uu ku soo dhex daro amaba isagu diintiisa beddela, shareecadu dil bay ku xukuntay, iyadoo la ilaalinayo diinta qofka, iyadoo la ilaalinayo mujtamaca diintooda, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowrayo. Arrinta labaad ee diintu ilaalisay ee muhiimka ah ee diinta loo keenay inay xafido waa nafta bani aadamka. Waa shay muhiima iyaduna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafta wuu ilaaliyey, sidaa daraaddeed baa la xaaraantinimeeyey naf bani aadam in xaqdarro lagu dilo. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Waxaa la xaaraantinimeeyey qofku inuu naftiisa dilo iyo inuu naf kale dilo labadaba. Waxaa laga jideeyey xeer ciqaabeed weyn oo ah qofku hadduu ku xadgudbo naf muslima in loo dilo oo qisaas yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibiyey. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Qisaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jideeyey loo dilo ciddii dil geysata ama xataa dil wax ka sokaysa cidda geysata, si nafta bani aadamka loo ilaaliyo. Lagama maarmaanka saddexaad oo walaalayaal diinteennu ay u timid inay ilaaliso waxa weeye maalka. Maalka diintu way ilaalisay, saa daraaddeed baan la oggolayn qofku maal aanu lahayn inuu qaato. Xeer ciqaabeed baa laga jideeyey qofka maal aanu lahayn xada. Waa garanaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacala halkuu ka istaagay. Sidoo kale qofku maalkiisa inuu daadaadiyo iyadana waa la xaaraantinimeeyey, oo inuu ku ciyaaro oo waddo khariban uu u adeegsado si maalkii loo ilaaliyo, iyadana meel adag baa shareecadu ka istaagtay, ilaa xad la gaadhsiiyey in qofka xoolihiisa in laga xayiri karo hadduu daadaadinayo oo cid u maamusha oo masaalixdiisa u ilaalisa loogu dhiibo. Waxaa kaloo diinteennu ay ilaalisay cirdiga iyo sharafta iyo dhegta qofka muslimka ah, iyadana waa la ilaaliyey, waa la dhowray. Wax kastaoo dhib u keeni kara cirdiga qofka, sharaftiisa iyo dhegtiisa waa la xaaraantinimeeyey. Qadafkii iyo caydii iyo aflagaadadii, waxaasoo dhan waxaa loo joojiyey ilaalin la ilaalinayo qofka sharaftiisa iyo cirdigiisa. Zinadii baa la xaaraantinimeeyey, liwaadkii, waxaasoo dhan waa ilaalin la ilaalinayo tarantii iyo sharaftii iyo dhegtii qofka muslimka ah. Ugu dambayn walaalayaal, diinteennu waxay u timid inay ilaaliso iyaduna qodob muhiima ah, caqliga bani aadamka. Caqligu waa meesha ugu muhiimsan ama xubnaha xubinta ugu muhiimsan bani aadamka. Waa manaadu takliif, waa meesha sharcigu la hadlo caqligu. Walidaalika qofku hadduu caqliga waayo, sharcigu lama hadlo qofkaas, inuu u hadlo mooyaane. Qofkii waa allaa, sharcigu lama hadlo, laakiin wuu u hadlaa wixii laga yeelayo.
Majnuunka ahaa, qofkii ciyaalka ahaa ee aan weli qaan gaadhin, sharcigu wuu u hadlaa oo kafaaladiisa iyo daryeelkiisa, laakiin isagu weli muu gaadhin heer lala khidaabo. Wakadaalika qofkii markaasi dee hurday ee markaa xilligaa caqligiisu maqnaa, isagana waxba lagama qoro. Marka caqliga meesha sharcigu eego ee uu ilaaliyu tixgeliya waa caqliga. Saa daraaddeed baa caqliga aad loo ilaaliyey. Wax kastoo dhaawac u geysan kara oo hagardaamo u geyn kara sharcigu waa xaaraantinimeeyey. Waxaa la xaaraantinimeeyey qofku inuu caqligiisa waalo ku ciyaaro. Walidaalika baa jamiic anwaaci almukhaadiraat waa la xaaraantinimeeyey. Waxyaalaha wax sikhraamiyo o dhan waa laynoo diido. Diinteennu meel aad iyo aad u adag ayaa waxa weeyaan ay ka istaagtay, ama ha yaraado waxaasi ama ha badnaaday. Sida nebiga ka sugan calayhi isalaatu wasalaam, maa askara kasiiruhu faqaliiluhu xaraam. Shayga intiisa yar wax waasho, intiisa yar wax sikhraamiso, intiisa badanna waa xaaraam. Intiisa badan wax sikhraamiso, intiisa yarna waa xaaraam buu nebigu uhi calayhi isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo inagaga filan sida diintu ula dagaalantay mukhadiraadka. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ilaa 10 qodob oo ku tacalluqa mukhadiraadka ama 10 shay oo cilaaqa la leh ayay diinteennu ayay nacdashay, nebigeennu nacdalay calayhi isalaatu wasalaam. Waxaa xadiiska Imaamu Albanina uu saxeexinayo min xadiisi Ibni Cumar cinda Abi Daa'uud, wuxuu leeyahy nebigu sala allahu calayhi wasalam, Jibriil baa ii yimi, malaku Jibriil ayaa ii yimid buu nebigu uhi calayhi isalaatu wasalaam. Arrin weyn buu la socdaa malagu, cidduu u yimidna waa cid weyn oo Nebi Moxamed calayhi isalaatu wasalaam, arrin weynna wuu ula socdaa. Cidda meesha maraysaana waa malaggii malaa'igta ugu sarreeyey markaas. Nebi Maxamed oo ambiyada ugu fadli badanna wuu u yimi, sharcigana ula yimi iyo arrintan aad iyo aadka ula yaab kale. Wuxuu ii sheegay buu nebigu uhi alayhi yuu yidhi malaku Jibriil Nebi Maxamedow sidan: yaa Muxamed, ina Allaha lacana alkhamra. Nebi Maxamedow, Ilaahay khamriga uu nacdalay. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nacdalay wa caasirahaa, ka khamriga maroojiya, ka sameeya, farsameeya, iyo wa muctasirahaa, ka loo farsameeyo, iyo wa shaaribahaa, ka cabba, iyo wa xaamilahaa, ka qaada, iyo walmaxmuulatu ilayhi, ka loogu soo qaado, iyo wa baa'icahaa, ka iibiya, iyo wa mubtaacahaa, ka iibsada, iyo wasaaqahaa, ka waraabiya, iyo wa mustaaqaaha, ka dalbada in la waraabiyo. Waa 10 cid oo xidhiidh la leh. Xataa wax kale iska dhaafa, gaadiidkii sidee khamriga ayaa nacdalan, guriga lagu iibiyaa nacdalan, qofka dilaalka ah nacdalan ee u fudaydinaya, askariga laaluushka ka qaadanayaa soo gelaya, cid kasta, shay kasta, weelka lagu qaadayo, shayga sida, wax allo wixii mukhaadaraad xidhiidh la leh bay diinteennu meel adag iska taagtay. Wax kalena maahee, caqliga bani aadamka la ilaalinaya. Wax kale looma diidin khamriga iyo xashiishadda iyo maandooriyoo dhan ku dar, wax allo wixii maanka dooriya, ama inagu aynu u naqaano ama aynaanu aqoonin, sharcigu wixii maanka dooriyo dhan buu diiday. Khamrigu Qur-aanka nas buu ku yahay, lakiin nebigu wuxu ley sal alay wasalam, wax kastoo maanka dooriyaa waa khamro. Ilaa waxaa soo gelaya dee geedkii cagaarnaa aynu ku ibtilaysnayn ee mujtamaceenna lagu ibtileeyey, isaga laftiisu nebigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, shayga intiisa badani wax waasho, intiisa yarna waa xaaraan. Waxaa laga yaabaa hadduu mijin cuno inaanu waxba noqonaynin, laakiin 10 marduuf ama 20 marduuf hadduu liqo, sow qofkaasi kala jeesan maayo. Hadduu aqaar cuno, wuxuu leeyahay anu waxba kuma noqdo, laakiin haddaan rubuc qaato ama kiilo si kalaa noqdaa. Intiisa yar waa xaaraan buu leeyahy nebigu sal alay slam, shayga intiisa badani ay wax sikhraamiso. Waxaa kaloo ka daranaynu ognahay dee anwaac badan oo mukhadiraad oo soo kordhaya beryaha. Runtii waxyaalaha la iskula dagaalamo, bani aadamku ku dagaalamo, waxaa ka mida weliba ugu cajabta badan shayga la yidhaha maandooriyaha, in caqliga lagaa dilo. Waa dagaal bani aadamku ku dagaalamo, waana dagaal la odhan karo waa dagaal hadda muslimiinta ku wajahan, oo markii waxyaalo badan lagu dayey kana lagu dayey. Innaga marka si gaara loo eegana wuxuu u egyahay dagaal oo arrin ganacsi iyo waxyaalo kale waa ka wen yahay. Arrin dagaal ah oo ummadda tan la rabo in lagu baabi'iyo buu u socdaa. Waxa soconaya hadda wax caadiya maaha. Waa arkayseen hadda habeen hore miyay ahayd markii la lahaa waxaa la qabtay 400 Iyo 70 kiilo ama xidhmo oo xashiishada. Taliyuhu wuxuu sheegayay ilaa 7 xaafadood oo magaalada ka mid ah in laga beeray geedka xashiishadda laftiisa. Khamrigu siduu u soo gelayaa xad ma laha. Waxaa laga baadiyihii iyo miyigii baa geeljirihii intuu isticmaalo iyo dadkii xoolaha la joogay ay xoolihiina dayacayaan, xumaantii kalena ay ku darayaan. Waxa socdaa wax caadiya maaha, waa dagaal toosa. Waxaa la odhan karaa awalba dagaalku waa inagu socdee oo qaadka laftiisaa dagaal ahaaye, laakiin qaadku wuxuun buu kala reebayay. Ummadda wuu dhaawacay qaadku, dhaqaalaheedii buu dhaawacay, caafimaadkeedii buu dhaawacay, aqoonteedii iyo waxbarashadeedii buu waxyeelay, sharafteedii iyo horumarkeedii buu waxyeelay, fikirkeedii buu dhaawac u geystay. Laakiin kumay dhimanin, dhaawac bay ahayde kumay dhiman. Markay ku dhiman weyday ayaa la yidhi waar intay dhimanayso dhaawac waabu la dheeraan karaa, sugi kari mayne, aynu kana u raacinno. Marka dagaal aan caadi ahayn weeye. Waana qofku mukhadiraadka hadduu isticmaalo wax u dhowrani ma jiro. Yacnii waa ummulkhabaa'is baa lagu tilmaamay, wax kastoo xun isaga ayaa aabbo u ah. Dhinac uu u roon yahay ma jirto, dhinac uu maaragtay waxa weeyaan dhinac aanu wax yeelayn ma jirto. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayuu burburinayaa, kaabayaasha noloshoo dhan buu burburinayaa. Wuxuu u baahan yahay in la iska kaashado, aan yutuubyada iyo tiifiyada iyo marka lasoo bandhigayo aan daawashadiisa un lagu mashquuline, in laga fikiro. Mas-uuliyaddani ma saarna yacnii dad gaare, waa mas-uuliyad caama weeye, ha kala weynaati. Madaxda hadday noqoto ugu sarraysa iyo cidda ugu hooseysa mas-uuliyad baa saaran. Culimaday saarantahay inay ka hadlaan, cuqaasha iyo odayaasha dhaqankay saaran tahay, ganacsadayaashay saaran tahay, cid kasta, dhakhaatiirta oo dadka la dhegaysan og yahay ah baa ay saaran tahay. Warbaahintaa la rabaa inay ka hadasho, dhallinyaradaa la rabaa inay ka hadasho, oo arrintaa runtii meel adag la iska taago, oo aan waxa weeyaan sidaa lagu jiro ee ma aragtay waxoogay qafladdaas in runtii laga soo tooso. Qofku wuxuu daynayaa yacnii daruuriyaadkii shanta ahaa ee hadda aynu sheegaynay, wax wixii taabanaya wax xaaraano diintu way la dagaalantay. Shantiiba mukhadiraadku way taabanayaan, oo diintii iyo caqligii iyo maalkii iyo sharaftii iyo cirdigii iyo runtii naftii wax u hadhaya qofka ma jiro hadduu isticmaalo. Teeda kale saamayn wuxuu yeelanayaa ah in uu noloshii bani aadamka iyo bulshadii saamayn ku yeesho. Hadday noqoto saamayn amni buu yeelanayaa, oo nabadgelyada uu khalkhaliyaa mukhadiraadku, aad buu u khalkhaliyaa nabadgelya darrada waxyaalaha sababa. Wax kale iska dhaaf, intaan khamro iyo wax ka waaweyn la gaadhin, habeenkii markaad soo hoyanayso ee gurigaaga aad imanayso, habeenkaad daahdo ama aad xoogay ma aragtay soo lugayso, cidda ugu badanaad ka cabsataa waa ina yaro intuu waddada ku istaago mobilka kaa qaata. Muxuu ku falayaa? Wax kale kuma falayee, qaad buu ku iibsanayaa. Adigana waxaa laga yaabaa intaanu mobilkaba ku weydiin inuu horta waxa weeyaan dagaal kugu soo qaado oo amnigaaga khalkhaliyo. Nin baan waraystay dadkii ka toobad keenay ee ku mashquulsanaan jiray waxaas inay moobilada dhacaan oo dhalinyaro oo wanaagsanaaday. Markii dambe wuxu uhi markaanu moobilada qaadno kolay baanu heshiis la ahayn qaadka ah, marka annagu lacag kaasha ma baanaan arki jirine, kolayguun baanu dhignaa buu ihi moobilka, kadibna qaadkaasun baanu halkaa ka biishannaa. Amni darrada ugu yaray la arki karaa waa intaas, wixii ka weyna hadalkiisa daa. Ummado dhan baa lagu rogaayo lagu baabi'iyaa oo khalkhal lagu geliyaa amnigooda mukhadiraadka. Cadaaladdu saameeya oo iyadana uu naafeeya, qoysku naafeeya, ayuu burburiya. Imse qoys baa ku kala tegey oo ku burburay qaad iyo mukhaadaraad iyo wax ka sarreeya oo ku kala tegey. Carruurtuu naafeeya, imise ubada waxbarashadii kaga dhacay oo kaga hadhay inay waxa weeyaan isticmaaleen mukhaadaraad daraaddeed. Meeluu u roon yahay walaalayaal ma jirto, waa umul khabaa'is. Waxaan ku soo khatimaya, waxaa laga wariyaa athar ibnu Cusmaan binu Cafaan, Ilaahay subxaana wa tacala raalliha ka noqdee, inuu yidhi: waar ka fogaada khamriga, ka dheeraada. Khamri hadduu magacaabay wax alla wixii mukhadiraad oo dhan baa soo gelaya, laakiin kaasaa wakhtiga caan ahaa, mar walba ka caanka ah baa laga hadlayey oo diintu ka hadlaysay oo lagu soo halqabsanayey, wixii la mid ihina uu soo hoosgelaya. Ka fogaada buu yidhi. Deetna qisuu soo qaatay, wuxu uhi waxaa jira nin ka mida dadkiidii ka horreeyey, gabadh baa u yeedhatay buu yidhi, oo inan usoo dirtay, inantii u shaqaynaysa usoo dirto, waxay ku tidhi: ninkaa iigu yeedh, waxaan doonayaa, waa nin wanaagsane, arrin makhraati iiga baahatay inuu makhraati iiga noqdo. Ninkii waa loo yeedhay, gurigiibuu soo galay. Waa guri albaabo badan oo kala dandambeeyo leh.
Albaab markuu soo dhaafaba inantii yareydee wadi hoostay ka xidhaa handaraabka, waa dee sidii ay ku soo ballamisay gabadha xagga hore ku sugaysa u yeedhay. Albaab sidii kolba albaab loo soo xidhayey baa wuxuu soo gaadhay albaabkii ugu dambeeyey ama qolkii ugu dambeeyey joogtay. Waxay ku tidhi, albaabadiina way u wada xidhan yihiin, waxay ku tidhi: kuugumaan yeedhayn inaad arrin makhraati iga noqoto, laakiin waxaan kuugu yeedhayey saddex arrimood mid inaad samayso. Koobkaa khamrigaa inaad cabto, hadday kugu adkaato inaad aniga zina iyo xumaan igu samayso, haddaad kari weydo labadaaba ilmaha yare halkaa jooga inaad disho. Waa dil iyo zina iyo khamri cab, waa min akbari adunuub, waa dembiyadii ugu waaweynaa. Haddaad sidaa samayn weydo waan ku fadeexadayn bay tidhi. Oo dee islaan gurigeedii sariirteedii loogu yimi iyadunbaa gar la soo maha, waan kugu qayliyay bay ku tiri, ayay ku tiri, waan ku fadeexadayni oo waxaan odhan doonaa ninkaas gurigaygii buu igu yimid, xumaantahay macaasiana uu igu sameeyey. Marka jeel iyo xadhig iyo dil iyo balaayo o dhan baad mudan doontaa, laakiin aayar aad nabadgeshidee saddexdaa midkii ku fudud qaado. Khiyaarna way siisay. Ninkii uu fikiray wuxuu uhi waa dil dee, waa naf bani aadam oo la gooyey, wax sahlan maahe, malaa waxa la qaatay kuwa kale. Zinadiina wuxu uhi wallaahi ka daranoo dee waxaa laga yaabaa in laguu soo raaco waxoo balaayo kale dhacdo. Maxaa ugu fudud? Koobka khamriga inaad cabto, kadibna ka luqluqatood ka istikfurlaysato. Caqligiisa dee ilaan haddii balaayo kugu ururto, ninka raggii waa inuu wuxuun ku fikiraaye, balaayo ku soo ururto wuxuu wallahi taasaa kuu fudud. Muu is odhanin waar Ilaahay baa faraj kuu bixinaya, Ilaahay bari oo dee isadkee. Hadduu waa laga yaabaa inuu hadduu isadkeyn lahaa saddexdaba diidi lahaa, Ilaahay inuu usoo gurman lahaa, laakiin isagu xaggaasuu ka eego macaa sidaasuu wallahi taasaa fudud. Khamrigii buu koob cabbay, markaasuu yihi koob labaadna igu soo celi, koob labaadna way igu celisay. Khamrigii markuu cabbay uu sikhraamay, uu iskala garan waayey, ilmihii yaraa uu dilay, iyadiina uu ka sinaystay. Saddexdii dembiba uu sameeyey. Baynamaa hadduu iyo markii hore labada kale mid ka mida samayn lahaa waxa u badbaadi lahaa inta kale, laakiin saddexdiiba uu isku daray. Waar ka fogaada, waa umul khabaa'is Abu Cusmaan bin Cafaan leeyahy. Mukhadiraadka o dhan baa sidaas, qofka waxba uma dhowrna, sharaf ma eego, naf bani aadam ma eego, tiisii buu dayacay, caqli uma daneeyo, diin uma daneeyo. Waxaynu u baahannahay walaalayaal gurmad qaran baa loo baahan yahay. Madaxweynuhuna wuu ku ammaanan yahay inuu ku dhawaaqay arrintaa in laga dagaalamo oo uu ku soo daray yacni khamr iyo xash ilaa qaadkii uu ku soo daray, uu ku ammaanan yahay. Waa mukhadiraad kulligood weeye, laakiin dee waxa weeyaan siday u kala daran yihiin ayaynu ula dagaalamaynaa. Ummaddu qofku markuu xanuun in badan qabo waxa la dhaha xanuunkaa qofkaasi uu la qabsado uu la nool yahay. Warqaadka waynu la qabsano waaba lala noolaa, xanuun isaga qudhiisu ha noqdee, laakiin balaayo kale ay nagu soo furatay oo xuduuddaa dheer ee waddanku la leeyahay waddankaas, xataa sida taliyuhu sheegayey meelo badan buu ka soo galaa oo baddu ka soo tallaabaa. Waxaa dhacda buu yidhi markii xataa waxoogay lala dagdagaalamay kii dibadda in gudaha lagu sameeyo, lagu farsameeyo, waddanka gudihiisa lagu sameeyo. Waxaynu u baahanay walaalayaal intaynaan runtii ummaddan dee la baabiinoon meel kale looga yeedhin, innagaa ka mas-uula, qof walba mas-uuliyad baa saaray. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can racyatihi buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Qof kastaa waa mas-uul. Da'yarta la badbaadiyo, dhallinyarada la badbaadiyo, ummadda la badbaadiyo, mas-uuliyad baa inaga saaran. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala la kaashanaynaa, isagaynu baryaynaa. Waxaynu ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ummadda inoo badbaadiyo, da'yartana inoo badbaadiyo. Alaa uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, liqowlihi jala wacala: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض الله عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن جميع الصحابة وعنا معهم يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين أعداءك أعداء الدين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ بلادنا من المخدرات يا رب العالمين. اللهم احفظ بلادنا وبلاد المسلمين من المخدرات والآفات وجميع الآفات يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم آت نفوسنا تقواها يا ذا الجلال والإكرام وزكها أنت خير من زكاها يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا إنك أنت التواب الرحيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم. اللهم ارحمنا يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا يا رب العالمين. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا.
Allahuma arsil السماء علينا مدرارا، اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أغثنا يا رب العالمين، اللهم اسقنا سقيا الرحمة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم عجل لنا فرجك يا رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.